Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka, kuna soo dhowaada qisadii walaasheen Samiira. Waa qisadii ku saabsanayd Suuratulfalaq. Insha Allahu tacaala inagoo barnaamijka qaybtiisa dambena isku baraarujin doonaa badinta saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, maadaama oo la soo gaadhay wakhtiyadii aynu sida gaarka ah iskugu baraarujin jirnay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, inagoo u salaami jirnay rasuulka sala allahu calayhi wasalam sidan soo socota: Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah. Walaalayaal, barnaamijkii aanu hore u ballan qaadnay, qisada walaashan Samiira ee ku saabsaneed Suuratulfalaq, ayaynu halkan kusoo gudbin doonaa insha Allahu tacaala, iyadoo walaalahu ay si habsami leh oo wanaagsan u wadaan dikriyadii, inkastoo walaalaha qaarkood qof qof laga yaabo inuu caajis iyo wax soo fool yani ay soo yar wajahaan, laakiin waa inuu boodhka iska jafo oo uu dadaalay insha Allahu tacaala. Walaashan waxay tiri: waxaan jecelahay inaan aad iyo aad idinla wadaago riyooyin cabsi leh iyo xaalad isoo martay oo aan jeclahay, bay tiri, walaalaha muslimiinta ah in ay ka faa'iidaystaan. Waxay tiri walaashani: waxaan jeclaystay qisadan inaan idinla wadaago anigoo hadda da'deedu u dhaxayso 20 ilaa 30, bay tiri. Waxay tiri markii hore maan ahayn, bay tiri, dadka ku baraarugsan faa'iidada dikriyada, sida adkaarta subaxdii, galabtii, adkaarta lagu seexdo iyo taxsiinka, in yacni qofku uu gaashaan xidho oo uu shaydaanka iska xijaabo isagoo akhrisanaya yacni Suuratulfalaq, Suuratunaas iyo qul huwa allahu axad iyo Aayatulkursi iyo dikriyada kale ee sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo arooray ee ku sugan yacni adkaarta galabtii iyo subaxdii iyo adkaarta hurdada. Waxaa tiri mushkiladaasi yacni isoo wajahday waxay igu soo wajahday, bay tiri, dayacnaantaydaasi hore ee aanan ku baraarugsanayn, aqoonna aanan lahayn arrimahaasi. Kadib waxay tiri wakhti wakhtiyada ka mid ah ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu i baraarujiyey oo i waafajiyey inaan dhibtaasi kaga baxo Suuratulfalaq, bay tiri. Waxay tiri qiyaastii markay da'deeda u ahayd 15 jir ayaa dhibtii ugu horraysay ay isoo wajahday. Waana walaalayaal xilliyada habluhu marka ay soo kacaamayaan inta badan dhibaatadu ay ku bilaabanto. Da'daas ayay igu bilaabantay, bay tiri walaashani, dhibaatadaasi. Allahuma salli calaa Maxamed. Ugu horreyna waxay tiri wuxuu ugu horreeyeen arkaa waxay ahayd, bay tiri, bisad madow oo isoo weeraraysa oo weerar iyo dagaal igu soo qaadaysa, si cabsila iisoo weeraraysa. Riyooyinka cabsida leh ee aan arkayayna taasaa ugu horraysay, bay tiri. In badanna way igu soo noqnoqonaysay. Waxay tiri riyo kasta marka ay bisadaasi soo weerarto, anigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala riyada dhexdeeda wuxuu i waafajinayey in aan akhriyo Suuratulfalaq. Kadibna bisadaasi riyadaasi sidaas ayaan kaga badbaadi jiray. Maan fahamsanayn, bay tiri, tala bixinna kuma helin in qofku suuradaha Qur'aanka Kariimka ama dikriyada ama aayadaha yacni uu riyada ku arko isagoo cabsanaya ama dhibaato ku jira in ay tahay inuu badiyo, oo arrintaasi waxba kamaan aqoon, bay tiri. Riyadii bisaduna sidaasi ayay muddo iigu soo noqnoqonaysay, laakiin Ilaahay idamkiisa waxaan markii dambe aan badiyey, bay tiri, markaan hurdada ka kacay in aan Suuratulfalaq ku celceliyo. Sidaas ayaan ku dadaalay, bay tiri, markastoon riyada arkay inaan Suuratulfalaq aniguna aad u badiyo, akhriskeegan ku celceliyo intii Ilaahay karsiiyo. Kadibna riyadii bisadaasi sidaas ayaa ay igaga baaba'day oo ay igaga tagtay Ilaahay fadligiis, bay tiri, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu kaalmeeyey akhrinta Suuratulfalaq. Waxay tiri sidaas ayaa markaa bisadii madow ay igu daysay. Kadibna waxa ii haleelay, bay tiri, waswaas aad u tiro badan, shaki badan, yacni dahaaradii qofkii uu ka waswaasayo, dahaaradii maska nadiifisay, ma weyse qabtaa, weysadii ma weysaysatay, ma kaa jabtay, salaadii ma si fiican ma u tukatay, khalkhal arrimo badan oo xaggii cibaadada ku saabsan iyo xaggii noloshaba oo qofkii markaa waswaas aad u tiro badan yacni iga soo wajahay, bay tiri. Markaas in badan oo bulshada ka midana waswaaskaasi wuu haystaa Oo bulshada dhibaatadaasi aad bay u haysataa bulshada dhibtaas, insha Allah. Marka wuxuu kaga bixi karaana qofku waa inuu Ilaahay subxaana watacaala u dhowaado, aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo suuradaha Qur-aanka Kariimka iyo adkaarta uu aad u laasimo, gaar ahaana Suurat Alfalaq, Suuratu Naas iyo Suuratu Ikhlaas iyo Aayatulkursi. Waxay tidhi walaashani, waswaaskii aad iyo aad buu igu siyaaday, heer maskaxdayda shayaadiintu ay ku soo ridayeen fikrado ama arrimo qaldan oo mararka qaarkood gaalnimo ii horseedi karta. Waxaan ahaabay tiri marka mid aad u oyda, u murugoota, dhibaato badanna halkaasi kala kulanta waswaaskaasi oo dhibtaas oo aniga igu hayay bay tiri, si guud iyo si gaaraba. Dhibaatadaasna walaalayaal waxa qaba in badan oo ka mida bulshada ayaa qabta bay tiri dhibtaasi. Waana run walaalayaal, oo in badanoo bulshada ka mida waxay ka cabanayaan waswaas aad u tiro badan oo aad iyo aad markaa noloshooda u naafeeyey. Waxay tidhi walaashani, intii aan ku jiray riyooyinkaasi cabsida badan ee cabsida leh ayaa waxaan ku riyooday bay tiri riyada dhexdeeda jin gaal ah oo iigu baaqaya inaan gaaloobo, oo iigu baaqaya fikrad khaldan oo gaalnimo ah ayaan markaa, waxay tiri, riyada dhexdeedii aan ku arkay. Allahuma salli calaa Maxamed. Isla riyadaa dhexdeedana Allah subxaanahu watacaala wuxuu i waafajiyey bay tiri inaan ku celceliyo Suuratulfalaq ilaa uu jinkii iga qarsoomay gebi ahaanba. Hurdadii baan ka kacay, waxaan badiyey bay tiri, aad aan usii badiyey ku celcelinta Suuratulfalaq ilaa guud ahaanba noloshaydii ay ka baxday bay tiri dhibtii ay haysatay iyo waswaaskii tirada badnaa oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala uu iiga gargaaray ayay tiri. Sidaas awgeed walaalayaal, qof kasta oo dareemaya marka arrimaha waswaaska, arrimaha yacni la dhiban, arrimaha xasadka, arrimaha shayaadiinta iyo wixii la mida, aad iyo aad waxaa loogu naseexaynayaa badinta Suuratulfalaq. Marka aynu leenahay walaalayaal 100 jeer oo kale ama ka badan la akhriyayo, muhiimaddu ma aha tirada iyo nambarka, laakiin waa in qofku uu ku celceliyo. Marka si uu qofku la qabsado un baynu doonaynaa inuu saa sameeyo. Markuu qofku la qabsadana inuu aad u badiyo, oo markaa tiradan loo xadiday ba aanu samaynine uu aad uga sii badin karo, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo tala saaranaya. Waxay tiri sidaas la mida, waxaan aad ugu dadaali jiray bay tiri markaa dikriyada kalen ku riyoodana inaan ku celceliyo. Ilaahay baana arrintaas i waafajiyey. Sidii ayaan kaga guulaystay guud ahaan ama gebi ahaanba arrimihii mashaakilaadkii, riyooyinkii cabsida lahaa, waswaaskii tirada badnaa iyo aafadii xagga nolosha iga soo wajahday. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiis waxaanu Ilaahay sabab iga dhigay bay tiri Suuratulfalaq inaan aad iyo aad aan ugu celceliyo oo aan ku dadaalay. Waxaa jira markaa walaashani si guud iyo si gaaraba waxaan walaalaha muslimiinta ugu baaqaya cid kastoo dhibtaasoo kale dareemaysa in ay badiso Suuratulfalaq. Waana sax walaalayaal, oo xilliyadii maxaan ku dhahdaa, yacni waxaynu soo gaarnay xilliyadii aynu isku baraarujirtay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin walaalayaal, taladu waxay tahay inuu qofku aad ugu dadaalo Suuratulfalaq. Insha Allahu tacala isbeddel badan buu dareemi doonaa. Walaalaha qaarkood waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood arrimihii adduunyadu iyo marti badan iyo, allahuma salli calaa Maxamed, shaqooyin hadduu markii hore shaqadoon ahaa oo kale, shaqadii oo kale lagu yeedho iyo waxyaaba noocaas oo xaggii adduunyadu soo weeraraan, mararka qaarkood markaa uu culays iyo dib u dhac ku dhaco. Si kastood u mashquusho oo culays uu kugu dhaco, ha quusanin, bartii un kasii bilow oo geeji insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa la soo gaadhay waqtiyadii aan isku baraarujin jirnay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Aanu Nebiga u salaana calayhi salaatu wasalaam sidaynu salaami jirnay: asalaatu wasalaamu calayka ya sayidi ya rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka ya sayidi ya xabiib Allah. Qof kastaaba 5 jeer, 10 jeer iyo ka badan intii Ilaahay subxaanahu watacaala u karsiiyo sidaa nebiga ha u salaamo. Aynu ku nasanno caawadan, yacni habeenkan Jimcaha ah, intii uu jimco yahay intay galab u tahayba oo ah galabnimo Khamiis ah, yacni waqtiyadan qaaliga ah, gelinka dambe Khamiista, habeenka Jimcaha ilaa maalinka Jimcaha, ilaa aynu ka gaadhayno salaada Maqhrib ee habeenka soo geli doona Sabtida insha Allahu tacaala. Intii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku simo, ha lagu dadaalo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo in loo ducaysto oo qof kastaabuu yani u duceeyo ummadda muslimiinta si guud iyo si gaar ah, naftiisa ka bilaabo, ehelkiisa u duceeyo, ummadda muslimiintana uu u duceeyo. Ummadda reer Falastiin walaalayaal ee dhibaataysanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u barino jidkii inuu Ilaahay u furo subxaanahu wa tacaala. Adduunkii oo dhan baa kaalmo diyaar la ah oo mucaawimo diyaar la ah, haddana dowladii jaarka la ahaabaa la kar Ilaahi inay u furaan jidkii. Marka insha Allahu tacaala arrimahaasna ummadda muslimiintu way ku howlan tahay. Ilaahay baan rajadaasna subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa inuu arrimaha inoo yasiro. Walaalayaal, ha loo duceeyo muslimiinta.
Loo duceeya muslimiinta si guud iyo si gaaraba, loona duceeyo si gaara walaalaheena reer Falastiin ee maanta dhibaatada badan ku jira, insha Allahu tacaala, haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayno, waxaan kaga tegi doonaa astawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icahu fii amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.